Ciidamada amniga ee Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF ayaa deeq gaarsiiyey dadka iyo dunyada abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanka Balibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Deeqdan ayaa isugu jidhay raashin, shidaal iyo daawo. Deeqdan ayaa ciidamada BSF tu waxa ay ka jareen mushaaraadkooda, waxayna ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka iyo dunyadu abaarta kulule saamaysay. Deegaanka Balibusle oo leh saddex matoor, hase yeeshee waxaa shaqaynayay oo keliya hal xabo, halka labada kalena mid ka mid uu ciladeysnaa, midna uu u xiraa muran ka dhexeeyey dadkii gacanta ku hayey. Ciidamada BSF ta ayaa xaliyey murankii matoorka u xiraa shir ay la yeesheen dadka gacanta ku haya matooradaasi, maamulka deegaanka Balibusle, odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxaa la xaliyey matoorkii muranka u fadhiyey, waxaana markiiba loo fasaxay magaalada iyo kuwa xoolodhaqatada intaba. Halkaas matoorka saddexaad oo cilada u fadhiyey ayaa ciidanka BSF ayaa bixiyey kharashaadka lagu dayactirayo matoorka saddexaad, iyadoo la filayo 24-ka saac ee soo socda in isagana la kiciyo oo biyihiisa laga cabo haddii Alla idmo. Markii lagu wareejiyey raashinka, shidaalka iyo daawada ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Balibusle Maxamed Cali Shire oo ka warramay oo u mahad ceshay ciidanka soo gaarsiiyey.
Saaka waxaa noo yimid ciidanka BSF ta. Ilaahay baa mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Waxay noo keeneen raashin isugu jira bur iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo daawo iyo shidaal 5 fuusta ah. Ilaahay baa mahad leh. Caawin fiican weeye oo xagga abaaraha ah. Raashinkaa waxay yidhahdeen waxaa iskale dadka danyarta ah. Shidaalku wuxuu caawinayaa matoorada iyo booyadaha lacag la'aanta ku dhaamaya. Sidaasaan u mahad celinaynaa. Mas-uul kasta oo reer Puntland hadduu saa usoo gurmado, dadka abaarta waxbaa lagala qabanayaa.
Sidoo kale xogayaha deegaanka maamulka deegaanka Balibusle ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ciidanka saakana soo gaarsiiyey deeqdan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen raashin ay ka faa'iidaystaan, ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan 40 qoys oo danyar ah oo masaakiin ah. Waxay halkaa noogu soo gudbiyeen sonkor, bariis, bur, saliid, caanaliido, timir, shidaal ay ugu talagaleen ceesha iyo daawadii hosbitaalka. Meeshaan waxaa ka jira ninka la yidhaahdo Daahir Faantulle. Qof kasta oo hanti haysta inuu tabarrucaad u bixin karo hantidiisa waxaa caddaynaysa Daahir Faantulle waa nin degaanka ka tirsan oo reer Puntland ah. Wuxuu u soo gurmaday dadka shacabkaa oo masaakiinta oo tabaalaysan oo waddaxumaduna hayso. Wuxuu keenay laba gaari oo mid ay tahay cagaf baalla ah oo uu kaga qayb qaadanayey waddaxumada oo waddada ku samaynayey, iyo gaari iskaanya ah oo uu soo saaray haan 50 qaada. Waa u mahad celinaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka ayaa soo dhoweeyey una mahadceliyey ciidanka BSF deeqda raashinka, biyaha iyo daawada isugu jidha.
Mahad guud, mahad gaar ahaan waxaan u celinaynaa ciidanka BSF ta noogu deeqay maanta, iyagoo mushaaradkooda yarkaa ka soo jaray daawada tan dhakhtarku ka sheekeeyey, aadna xilligii loogu baahnaa ay tahay oo dadkii shuban biyood iyo xanuuno iyo abaaruhu ay ku dhufteen.
Matooradii xiraana waa furaynaa, ceelcadda haddaan bamkii ku ridaynaa. Mahaddaas Ilaahay ka suko waxaa iskale ciidanka BSF ta iyo taliyayaashooda.
Waa markii saddexaad oo ciidamada BSF tu ay gaarsiiyaan deeqdan oo kale dadka iyo xoolaha abaartu saamaysay, waxayna hore u geeyeen deeqdan oo kale deegaamada Xero Jaalle oo deegaanka Xero Jaalle oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxay gaarsiiyeen kaamka Xero Cayreedka Taallacad oo ka tirsan degmada Gaalkacyo oo ay gaarsiiyeen isla raashinkaas oo kale. Deeqda Balibusle oo ka tirsan degmada Jariiban ayaa iyaduna ah meeshii saddexaad ay gaarsiiyeen. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.